Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu dooran warka warbaahinta codka gobolka Banaadir. Waxaana ka mid ah Ra-iisul Wasaare Kheyre oo shacabka Muqdisho ka codsaday in lala shaqeeyo gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir siduu uga shaqeeyo horumarka caasimadda. Kulan loogu mahad celinayay magacaabista Madaxweyne Farmaajo uu magacaabay gudoomiyaha cusub ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Filish oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Shirka madasha iskaashiga oo Muqdisho ka furmay iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo soo dhaweysay shirkaas. Intaas daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii ugu dooroonaa warka warbaahinta codka gobolka Banaadir. Iminkana waxaad u diyaar garowdaan warkii oo intaan ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay, waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay kulan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo loogu mahad celinayay magacaabista uu magacaabay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen gudoomiyaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo mas-uuliyiin kale. Sidoo kale waxaa ka qayb galay ururada bulshada rayidka. Dhammaantood waxay madaxda qaranka uga mahad celiyeen magacaabista ay magacaabeen gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Munaasabadda oo ay goobjoog ahaayeen in ka badan 1000 qof ayaa qaar ka mid ah mas-uuliyiinta iyo odayaasha dhaqanka ee madasha ka hadlay waxa ay tilmaameen inay garab istaagi doonaan duqa magaalada Muqdisho oo ay kala shaqeyn doonaan horumarinta caasimadda. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa waxa uu dhankiisa sheegay in maamulkiisa ay ka go-an tahay sidii bulshada Soomaaliyeed ee Muqdisho ku nool uu ugu hogaamin lahaa cadaalad, sinaan iyo horumar.
Sidaa darteed dadka rabitaankooday xafladdaanu ku timid, kuma imaanin maamulka gobolka Banaadir rabitaankiisa, laakiin waxaa ka go-an maamulka gobolka Banaadir rabitaanka shacabkooda inay mar walba ku adeegaan ayaa ka go-an. Mudane guddoomiye, mudane ra-iisul wasaare, mudanayaal, waxaa naga go-an annagoo kaashanayna shacabka gobolka Banaadir iyo madaxdana magacowday iyo kuwa nalala magacaabay iyo dhammaan mas-uuliyiinta dowladda inaan magaaladan ka dhigno ayaa naga go-an magaalo bilic leh, nadiif ah, amni ah, insha Allahu tacaala. Runtii dadka Soomaaliyeed ee magaaladan ku nool waa dad aada iyo aad dulqaad u leh, wax badan soo joogay, maantay garanaya waxa u roon iyo waxa u daran. Taas ayaa qayb weyn ka qaadanaysa, gacan nagu siinaysa wax badan oo ay tahay in la qabto, in la qaban doono. Taas ayaan gacan weyn nagu siinaysa, gacan nagu siinaysa insha Allah. Annagoo ka faa'iidaysanayna bisaylkooda iyo waayo aragnimada dadkaanu ay leeyihiin iyo waxyaabihii ay soo mareen ayaan haddii Alla idmo hor kici doonaa, gaarsiina doonaa magaaladan waxa ay mudan tahay.
Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo munaasabadda soo gunaanaday ayaa ugu baaqay ururada bulshada rayidka iyo bulshada ku nool magaalada Muqdisho inay garab istaagaan maamulka uu hogaanka u yahay Mudane Cumar Filish, taasi oo horseedi karta xasilooni iyo dib u dhiska caasimadda.
Soomaaliya iftiin baa u muuqda, rajaa u muuqata, laakiin jid culus bay maraysaa. Dadku ma wada fahmi karaan. Inta fahmaysa jidkaas culusoo la maraayo oo aan ogahay inuu nagu ridaayo meesha dhowri doonto mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed, intaas oo ay aasaas u yihiin dadkii xafladdan soo abaabulay, waxaan leeyahay garab istaaga guddoomiyaha, ilaaliya dowladnimada. Guddoomiye, hambalyo, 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 waa mahadsantiid.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa maantay si rasmi ah u furay madasha iskaashiga Soomaaliya oo markii ugu horreysay lagu qabtay magaalada Muqdisho. Shirkan oo socon doona muddo 2 cisho ah ayaa waxaa looga hadlayaa arrimo ay ka mid yihiin siyaasadda, dhaqaalaha, arrimaha bulshada, iyadoona ay ka qayb galayaan wakiilo ka kala socda in ka badan 50 dal, safiiro, shirkado ganacsi oo caalami ah.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa furitaanka shirka ka sheegay in dowladdu ay horumar ka gaartay dhinacyada dib u habeynta amniga, dhaqaalaha, howlgallada lagu baacsanayo Al-Shabaab. Maalinta ugu dambeysay xiritaanka shirka caalamiga ee madasha wadatashiga Soomaaliya ayaa laga soo saari doonaa warmurtiyeed looga hadlayo natiijada ka soo baxda shirkan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa soo dhaweysay shirka caalamiga ee iskaashiga Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa lagu soo dhaweeyey shirkan. Shirka iskaashiga Soomaaliya ayaa ah mid heer caalami ah, waxaana ka qayb galaya in ka badan 50 dowladood oo ka mid ah wadamada daneeya arrimaha Soomaaliya. Arrimaha looga hadlayo shirkan ayaa waxaa ka mid ah dhaqaalaha, amniga, siyaasadda iyo cadaaladda. Waa markii ugu horreysay ee shirkan lagu qabanayo magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxaana horey loogu qaban jiray dalka dibaddiisa. Guud ahaana daawadayaal, warkii idinkaga imaanaya warbaahinta codka gobolka Banaadir xilligan waa naga inta.